Waxaa weli sii kordhayay khasaaraha naf iyo maalba le ka dhalanayo roobab mahiigaan oo 24kii saacadood u dambeeyey ka da-ayay deegaano ka tirsan Puntland iyo Somaliland. Gobolada roobabka waaweyn ee khasaaraha sababeyn ka da-een waxaa ka mid ah Sanaag oo Somaliland iyo gobollo ay ka mid yihiin Karkaar iyo Nugaal oo Puntland ah. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, oo Axadda 2da Juun warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa sheegay inta ay og yihiin sagaal ruux ay ku dhinteen roobabkaas, dadkaasoo saddex ka mid ahaayeen caruur. Khasaaraha kale roobabkan ka dhashay ayaa waxaa ka mid ah inay daadad ku qaadeen guryihii iyo xoolihii qiyaas tiradooda 100 lagu qiyaasay, islamarkaana ay jareen 17 waddo ku yaal gobolada Nugaal iyo Karkaar iyo gobolka Sanaag.
Qof waxay ku dhinteen gobolka Karkaar, laba qof ay biro ku dishay gobolka Sanaag, saddex Nugaal wey iyo Karkaar, Nugaal wey, Dangorayo, iyo laba qof ay biro ku dishay Sanaag, iyo saddex qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida sida xogtana lagu siiyey gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye sagaal qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kaleo ay haysteen, hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey.
Wasiirkoo sheegay inuu khasaaruhu weli kor usii socdo maadaama ay weli jiraan roobabkii iyo daadadka waaweyn ee ka dhashay. Dhinaca kalena wuxuu wasiirku hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkaas roobabku waxyeelada gaadhsiiyeen.
Waxaan kaloo rabnaa in dadka dhibaatadu ay gaadhay ee xoolahoodii ku waayey, qaarkoodna naftoodii ku waayeen iyo carruurtoodii, inaan gargaar degdega u fidino. Gargaarka degdega waxa weeye in la helo cunto, in la helo cunto. Weliba meelaha targetka waxa weeye gobolka Nugaal, khaasatan degmada Dangorayo, Karkaar, gobolka Karkaar iyo Sanaag, goobo Sanaag ka mida. Waxaan rabnaa marka arrintaas idinkuna inaad gacan ka geysataan inaan helo dadka baahida iyo duruufaha ugu badan qaba, si deg degana looga jawaabo baahidooda oo ah cunto inay helaan. Waxaa kaloo jira dadka hadda inta tirakoobka la hayo, dadka guryahoodii iyo wax walba waayey ee bannaanka usoo baxay ilaa 100 qoys tiro ku dhow, 86 baa saaka la soo gudbiyey, welina way siyaadaysaa.
Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.